Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceyba Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Maalinta waa idiin wacanaato aan idin leeyahay. Maanta sida caadada eed waxaa soo galay dukaankeyga shaqada, manager Sacdiye Xirsi Herbal, dukaankeeda alaabta ee idiin soo fududeyso ee Muqdisho idinkugu keentay. Maasha Allah, waxaa mahad Ilaahay ee dukaankeena, maasha Allah, waa iska socdaa. Dee qof walba wuxuu daneynaya markii Muqdisho loogu keeno oo loo keeno, waxaa waaye waxaa inaba caadi ma ahano, wixiis wuu soo raadsanaya. Qof walba wixii caafimaadkiisa iyo dantiisa ku jirto waa yaqaanaa. Marka maanta maxaa naga cusub? Maanta waxaa naga cusub gabdho badanaa telefoonka igula soo xiriireen, maadaama ay rabaan gabdhaheen Soomaalida baahi u qabaan. Aabkanaabo. Halo, asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay, alxamdulilah. Xarunteena waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab la iska aaday. Waxay ku taallaa Buunda Koowaad. Haddii dhinacan Xamarweyne aa ka timaadid, Buunda Koowaad waaye, masaajidka Bandhagooga kasoo horjeedkeeda waa arkaysin. Manager Sacdiye Xirsiyaa ku qoran, waana joogaa hadda. Meesha ma taagantihiin? Hay, hore usoo gala. Hay. Maasha Allah, gabdhaha maalmahan dhan telefoon igu reerinaya, war aniga mashquulkeyga shaqada waa kuwaanaan ba imaada. Marka waxaa waaye meeshaan waxaan idinkugu soo gudbinaa wax walba oo idinka jeceshihiin. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan
السلام عليكم.
Warkiina keena. Soo dhawaada gabdhahan, maasha Allah, gabdho igu soo xiriiro waa daawooyinkaan.
YouTube-kaaga kasoo aragnay.
Waan ugu faraxsanahay, maasha Allah, kugu imaanay xaruntaada kugu imaanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, gacan fur, soo dhawaada. Maxaa cabeysiin? Maxaa cunaysiin? Welcome.
Imaashadaada ku xabnaa.
Haye, maxaa laydin siiyaa? Maxaa laydinka caawiyaa? Maxaa u baahneedeen?
Anaa xasaasiyad.
Xasaasiyada ku wareerisay, xasaasiyada ku wareerisay. Insha Allah waa lagaa daaweyn doonaa weliba sida ugu dhaqsiyaa badan. Dukaanka anaa hadda 4 saac joogo, laakiin waxaa noo joogta dhakhtaradeena oo idiin sharaxayso, because Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay caddeenaan jecelnahay, caddeen intus itaabsiyaan jecelnahay. Marka dhakhtaradeena hore usoo wadanay, iyadaa noo sharaxi doonta insha Allah. Gabdhahan waxay tahay xasaasiyo wax lagu isticmaalo.
Xasaasiyadda maxaa is leedahay? Gudaha mise wejiga?
Gudaha iyo wejiga.
Gacmaha lagu
Waxaana gaduudka.
Maqaarka sax, skinka haa, sax sax. Horta koo waxaa isticmaalaysaa productigeena waxaa ugu horeeya saabuunta. Markaa saabuunta wejiga ku dhaqday, gacmaha ku dhaqday, jelkaana marsanay.
Waa ku qabaysan kartaa xataa saabuunta ayaa anaa isticmaalo, jirkoo dhan aa ku qabaysan.
Maasha Allah, saabuunta soft ka dhigay jirkaaga, quruxay ka dhigay, kareem xataa u baahanay. Kan haddana jelkaan midanka isticmaalaysa waxaa marinay meel kastoo ku cunayso oo aad ka dareemayso xasaasiyadda, wejiga, gacmaha, dhuunta, garbaha, meel walba aad ka dareemayso aa marinay. Aloe vera gel cream aa la jelka dacaarta ku samaysan, 100% xasaasiya waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku joogtaa muddo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Markuu kugu qalalo waa iska dhaqay, biyada ku dhaqay, kadib waa iska duugay. Haddana subaxi sidoo kale, subax iyo habeenaa marinay insha Allah intaas insha Allah.
Labadaas xabaa isku qaadanay. Wax kaleeta maa jiro oo ku qaadanayso?
Kaniini oo gudaha ay tahay xoogaa kaniini waxaan u dareemaa.
Oo xasaasiya gudaha ma dareemtaa xasaasiya? Marmar raashinka aa cunayso waxaas ku qufacdaa, ma ku dhibaa raashinka qaar ma ku dhibaa?
Uunta xataa qayr cun.
Cuncun ku jiraa? Sida doorada oo kale markaa qaadatid iyo malaayga oo kale.
Malaayga kale, digirta.
Markaa qaadato ku dhibaa maho? Ay, kiniinka u sharax.
Kiniinkaana qaadanay asigana. Kiniinkan bee pollen aa dhahaa, waxuu ku samaysan yahay malabka, ku samaysan yahay boqolkiiba malabka. Waxaa loogu talagalay insha Allahu tacaala qofka inuu qaato xasaasiyadda hayso xagga neefta.
Neef mareenka, haa.
Haddii hayso kale 100 xabo ka kooban yahay. Marka waxaa isticmaalaya halka ugu horeeya si jirkaaga inuu la qabsado. Horta afar jab aa ka dhigay. Jabka koowaad caawada cune, jabka kale subaxii cune, jabka kale habeen dambe cune, jabka kale subaxii kale cune. Afartaas jab markaa isticmaal kadib hal hal isticmaal, subaxii hal, habeenkii hal, cuntada kadib. Maasha Allah, appetite waa kuu furaa, cuntada waa
Wax tayadiisa sareysa oo natural ka samaysan waaye, oo Maraykan ka samaysan waaye, dalkaaga Maraykan lagu sameeye waaye, natural, dalkaagana lagugu keeno, lagu soo dhaweeyey insha Allah. Qiimihiisa waa kuwada qoran yahay. Waxay samaynaysaa accountkaas ku tuuraysaa. Aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta kaleeto, nagu soo xira. Soo dhawo cadee adigana.
Anigana waxaan
Maxaa lagaa gadaa?
Daawaca baruurta igu dejiso.
Xeer waa cayilan tahay.
Haa, cayilka igu dejiso.
Maxaa calool maa kaa dejinaa marka?
Caloosha, garbaha, jirka dhan wax iga dejiyo.
Aa lagu siinaa.
Haa.
Siinaanka soo qabaa, siinaankaan siinana. Waxaan usoo kabgashanay gabdhaheena in aan cateeno.
Ani naftirkeyga dadka dheedka waa ku jira oo iscateynayo, asxaabta, sida aan hore idinkugu sheegay.
Female program aan dhahaa.
Alaabta waa aadaa loo isticmaalaa, ma loo gata. Marka waxaa waaye ha dalabka waa mahadsantahay walaashay. Ma isla socoteen miya adiga gabadhaan? Insha Allah muddo intee la egay ku qaadanaysaa kiniiniyaashaas waxaasay qaadanaysaa?
Kaniiniyaashaas muddo bil ayay soconayaan insha Allah, kadib waa
Bil kadib waa nagu soo noqonaysaa, yaa jawaabana soo siinaya korka hoosaha oo xasaasiyad kugu kacsaneen insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu simo. Soo dhawaada mar kaleete iyo mar kaleete. Taageerayaasheeda, dadkaan dadka i daawado waaye, aan taageerayaasheeda jecel
Mar walba kula socnaa.
Gabdhaheena guryaha igu fiirsado waaye, maasha Allah.
Waxaan ku
Sinaanka hal baalka isku tahay maho?
Bokiskii iswato waa 9-ka maalmood isticmaalay.
9 bilood.
9 maalmood.
Meesha waxaan kugu haynaa marka macal miisaanka aa ku cabiri laheed, aa jirkaa ku cabiri laheed, waa kana. Maalinta aa bilaawdid, maalin walba waa la soconaysaa miisaankaaga, garbahaaga, waxaaga dhan waa la soconaya, waa ogaanaya.
Inta waxaa kugu jira kaniiniyaal iyo fiber soo qoranaha tusaale kuma sii karaa. Waxaan ku tusaynaa kaniinigan aa ku jira labadan subaxi, duhurkii 30 daqiiqa cuntada ka hormarinaya labadan subaxi.
Labadaas subaxiyaa cunee intaada quraacanin ka hor.
Waxba cunin.
Intaada waxba quraacanin ka hor aa cunaysaa labadaas.
Labada maalin ugu horeysana waxa waaye cunto dhan ma cunayso. Sagaal xabaa kugu jirta kan fiberaa la dhahaa, snack camal oo cunay barqadii halkaa xaba aa biyo ku qasanay, biyo caadi wata oo qandac eh, waa water eh.
Adi waxa waaye boorash camal waaye, because inaad iscataysid artaa mogtahay, cuntadii iska jaraysaa. Marka labadaas xaba markaa cuntid, waxaa u sugaysaa nus saac adiga subaxii 4 saac camal kanaa marka hal xaba qasanaysaa, boorash oo kale waaye. Saddexdaas xabaa lagaa rabaa saddexda waqti inaa qaatay, ilaa qofka raashin la'aan kuma noolaanayo.
Hal waqti waa kan, hal waqti waa.
Ha, subaxdii waaye.
Subax ka subax waa.
Okay.
Kan waxaa dacartaana ku xijinaya hadhow.
Markay kiniinka cunto ay kan halka xaba qasato, haddana dacartay ku xijinaya.
Dacarta markay isticmaasho ay cabto kadib, haddana waxaa ku xiga kiniinkan oo teemka la dhahaayo aa kugu xiga, kuwaasna oo baruurta kaa yareynayo.
Laakiin ogow, kiniinyaasha xataa cunto waaya iyaga naftirkooda.
Appetite-kana way kaa xirayaan.
Appetite-kay kaa xirayaan because cunto
Buuggaan ujeeda waxaa u isticmaali kartaa inta waa kana maalin kasta waxaa isticmaalaysa inta kugu qoran saacadan, saacadaas, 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 saacadaas.
Waqtigiyaa ka raacay buuggan.
Ilaa iyo sheega waqtigaa qasan laheed, waxaas oo dhan buuggaana ka raacay sheegaan waqtigaa qasanaysid. Labada maalin ugu horeysana cunto dhan
Laakiin kan usii sharax, kan usii sharax adoo buuggeedana siinayo.
Kan mujeedaa hal waqtiyaa qasanay 300 oo ml meeshaas kuu qabanay mujeedaa 300 ml meeshaasaa biyaha ku keenay, biyo caadi ah oo waxba kale ku daraysid iyo hal qaando oo borotiinka inta kugu jiro aa shaa ku qasanay, si fiican u qasanay kugu daqri.
Sorry, ah.
Yaan kugu daqri garaa inuu xiran yahay umaleynaya. Marka inaa aad ku qasanay, markaa xoog u qasto, u qasto, u qasto, aa cabaysaa, maasha Allah, cuntadaada kugu Biyo caadi ah.
Biyo kulula lagu qasaa? Biyo caadi lagu qasaa.
Biyo caadi ku qasanay. Marka waa kaas insha Allahu tacaala waa soo soconaynaa WhatsAppkii waxaasoo maxay ahayd.
Anaa isku soconaya, laakiin badanaa dadkaan waxay rabaan inta aan ani joogi rabo waxaa ugu soo dartaa caleenta. Gabadhaan aad waxay igala hadashay caloosha. Caleentaas anaa calool ku dejiyay ku dhahay inaba caadi ahayn.
Hal xabo caleen waa kana subaxi shaaha ka dhiganay, shaaha marka oo shaay meesha ka cabi ama galab ama habeenkii markaa sii seexanayso kale aa shaaha ka dhiganay.
Haa, caloosha keligeed.
Aa shaaha ka dhiganay.
Tan bac ugu soo
Soo habeynayso.
Sokor maan ku daraa mise biyo qandac?
Maya, sokor ma loogu talagalay. Waxa waa iscateynaysaa ama iscateynaysa, sokor ma isticmaali kartid maaha, sokor ma isticmaalaysaa.
Jir kale ma wax yeeleynaysa miya? Caloosha la
Caloosha iyo garbaha, meel kale makaa taabanaysa.
Waxyar customer.
Marka tan waxaa lagu qaadanayaa kiniiniyaa lagu qaataa, kiniini lagu qaadanaya Ayaa keenaysa.
Waxyar. Waa ogahay customer ay imaadaan ama xabiibi waxyar isug.
Tooreysa kiniinkeen.
Ay.
Siinanka ugu jira waxaa cabaysaa biyo kulul aa ku dhex ridanay, sokor iyo waxba ku daraysa, ilaa qofka hadduu is cadaynaya sokor ma ku darsanaya mogtahay. Kiniiniga u qaadanayana kan waay caleenta, laakiin kiniinigan haddii aa caleenta iyo kiniiniga bis qaadanaysid, kiniinigan waxaa qaadanaya 30 daqiiqo kahor subaxdii inta aadan wax la cunin, baruurtuu ridaya. Duhurkii sidoo kale 30 daqiiqo kahor, habeenkii taada casho haddii aa wax cunaysid 30 daqiiqo kahor aa iska qaadanaya.
Caleenta Hadday caloosha keliya jarayso anigana.
Caleenta waa tamaho adi caleentii kiniiniga la isku darsanaa, adi kiniin ma lagu siin karo, maxaa dhacay? Kiniiniga inta kugu jiraa ya kan inta kugu jiraa. Marka laba kiniin xoogaa zaa'iday kaa dhigaysaa, no dheyd zaa'iday guday. Marka caleentaasaa ku siinaynaa, lacagteeda box kor uu kaga wada qoran yahay, boxkaagana waa qaadanaysaa. Adi kiniiniga caleena isku siina. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Dukaanka dukaankiina waayaa. Subaxdii ilaa duhurka haddaa imaadaan anaa jooga. Duhurkii wixii ka dambeeya haddaa imaadaan abaaya joogta, doctoreesadeena ayadaa gacan furan idinku soo dhaweynaysa.
Mahadsantihiin.
Adinkaa mudan. Allah waa iska sidaan asxaabta nagu soo yaaca, waxayna anfacaya idinka jirkiina caateynaya, idinka idin qurxinaya, kaala arag idinka dhigaayo. Cidda cayl rabtana waa la cayilsiinaa, cidda caata rabtana waa la cayilsiinaa. Waa daawo tayadeeda sareyso oo natural ah oo weliba lagaaga sameeyey dhirta dalkaaga hooyo ka baxdo. Walow Maraykanka lagugu soo sameeyey, laakiin waddankaaga lagugu keenay. Nala socdaa idin leenahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Atiriishadeenna Nimco Haybe, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba aa ku sugan tihiin. Waa manager Sacdiye Xirsi oo halka idinka soo salaamaysa. Waxaan rabaa, maasha Allah, tabaarakallah, inaan maanta idiin soo bandhigo fursad aad qaali u ah, aadna u qiimo badan. Haddii aad tahay dadka jecel inuu ganacsi samaysto, haddaad tahay dadka jecel inuu shaqaalnimada ka baxo, haddaad tahay dadka jecel inuu incomekiisa kor u qaado oo dhaqaalihiisa incomeka uu kobciyo, haddaad tahay hooyo xataa gurigeeda fadhisa oo rabta inay shaqaysato, haddii aad jeclayd online-ka inaad ku shaqaysato, haddaba waxaan ku hayaa fursad qaali ah oo bishan toddobaad aan ugu talagalay inaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin ay ka faa'iidaystaan haddii Alla idmo. Fursadani waxaa la dhahaa magaceeda Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood wuxuu socon doonaa bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno 2023-da. Maasha Allah, tabaarakallah. Sideed u kobcinaysaa marka dhaqaalahaaga? Sidaa u kobcinaysa waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan kaa caawini doonaa inaan tiimka kula dhisno, inaan tiim adag oo shanta furaha ganacsigaaga aan kuu sameyno haddii Alla idmo. Tiimka haddii aan kuu sameynana, waxaad sameyn doontaa si fudud ayaad darajadan ku bedeli, si fudud ayaad dhaqaalahaagana ku kobcin kartaa haddii Alla idmo. Marka ka faa'iideyso. Ma jecleed inaad nagu soo biirto oo nala shaqaysato, laakiin caqabado laga yaabo inay ku haysteen oo ah xagga tiimka? Xagga tiimka ayaan dadka ka caawini doonaa bishan hadda lagu jiro ee toddobaad. Yay ku dhaafin, insha Allah, ka faa'iideyso. Haddii aad ahayd qof jecel online inuu ku shaqeeyo, haddaad ahayd qof, maasha Allah tabaarakallah, raba noloshiisa si dhaqsa inuu ku bedelo, fursadan bishan toddobaad ka faa'iideyso oo kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Aad baa idin wada salaamayaa. Waa walaashay Sacdiye Xirsi. Mar walbana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa inaad fursadan qaaliga ah ee ka faa'iideysataan meel walba aad ku sugan tihiin. Kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Lambarka shaashada ku qoran iyo linkiga ee yaalla meesha, insha Allah, iga soo wac si aad u hesho information buuxa, nagala mid noqoto, ogana faa'iideysto dadka, maasha Allah tabaarakallah, ee bishan aan ugu talagalnay inay kaga faa'iideystaan kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.